Indhaha bulshadu waxay hayeen yaga, dhagtuna waxay u taagnayd maqalka warkooda, halka qalabka warbaahintu uu diyaar u ahaa inay soo tabiyaan go'aamada ay ka qaataan ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya iyaga iyo xukuumadda, oo looga fadhiyey maanta oo ku beegan 13-ka Noofembar, sida ay hore u ballan qaadeen mucaaridku. Ballantu waxay ahayd in saaka 9-ka subaxnimo warbaahinta lala wadaago go'aamada ay ilaa shalay ka shaqaynayeen xisbiyada mucaaradka ahi. Hase haatee, waxaa dib u dhigay ergada labada dhinac u kala dab qaadaysay oo kulan la qaatay xisbiyada mucaaridka ah. Ergadan oo ilaa xalay waday waanwaantooda waxaa ka mid ah oo aynu ka xusi karnaa la taliyaha madaxweynaha Somaliland Cali Waran Cadde. Waa xubinta ugu firfircoon ee ka mid ah guddigan, waxaana uu ka mid ahaa ergo dhowr jeer u kala dab qaaday xukuumadda iyo mucaaridka tan iyo markii uu khilaafkoodu soo bilaabmay. Waxaa isna ka mid ah maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo isaguna markii labaad tan iyo intii uu maayirka noqday ka mid noqonaya guddiga dhexdhexaadinta labada dhinac. Waxaa isna ku jira wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Caraale Duur. Guddigan ayaa saaka baajiyey go'aamadii ay bulshada la wadaagi lahaayeen xisbiyada mucaaridka ahi, oo aan la saadaalin karin waxa ay yihiin, kadib markii ay galeen kulan albaabadu u xidhan yihiin. Waxaana uu kulanku ka dhacay guriga guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Si rasmi ah looma oga ilaa haatan waxa ay ka wada hadleen ergada iyo xisbiyada mucaaridka ahi. Hase haatee, xogo hoose oo helaysa shabakadda Almiisaan ayaa tibaaxaya in ergadu ay ka codsatay xubnaha mucaaridka ah in wadahadal ay isugu yimaadaan xukuumadda, lagana heshiiyo qodobada laysku hayo, islamarkaasina mucaaridku ay dib u dhigaan go'aamada ay gaadheen, maalinta ballantuna ay noqoto 3 cisho kadib oo ku beegan 16-ka Noofembar, maalin Arbaco ah. Hase yeeshee, waxa ay mucaaradku ganafka ku dhufteen arrintaasi, iyaga oo ku adkaystay in maanta xal siyaasadeed la gaadho, weliba inta ka horraysa 6da maqhribnimo ay guddigu soo dhammeeyaan qodobada ismarin waagu ka taagan yahay, haddii kale si ay ku dhawaaqi doonaan qodobada go'aamadooda oo miiska saaran. Qodobada lagu gorgortamayo guddigan ay dhexdhexaadinayso waxaa ka mid ah labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada tan soo horraynaysa. Mucaaradku waxa ay qabaan in doorashooyinka lagu qabto muddada 9-ka bilood ah ee komishinka doorashooyinku ay soo jeediyeen, doorashada madaxtooyaduna ay noqoto tan soo horraynaysa, iyada oo meesha laga saarayo muddo kordhinta 2da sano ah ee xukuumadda, halka xukuumaddu ay qabto in doorashada ururadu ay ka soo horrayso tan madaxtooyada, laguna qabto muddada 9-ka bilood ah ee komishinku ay soo jeediyeen, islamarkaasina la galo doorashada madaxtooyada, kadibna xisbiyada soo baxa ay galaan tartanka doorashada madaxtooyada. Guddiga ayaa hadda ku maqan dhanka xukuumadda, waxaana mucaaradku ay war ka sugayaan inta ka horraysa 6da maqribnimo oo ay ballameen. Lamana saadaalin karo sida xaalka siyaasadeed uu noqon karo. Wixii wararaha ee ka soo kordha ismaandhaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka, kala soco shabakadda Almiisaan.